Maantoo Khamiisa, bishu tahay 9 Abril, waxaa halkan jooga oon iskugu nimidnay, aan ku dhannahay wafdigii uu soo ambabaxay bisha 1deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore, shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka xunnahay, ummadda Somalilandna meel kasta jirta way ka xun tahay. Intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay waan baryaa inuu naxariisto, ehelkoogina samir yaman ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu u boogadhayo oo ay bogsadaan. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay nabadaynta muddada aanu joognay iyo intii ka horraysayba, wasiirada, janannada, salaadiinta iyo odayada dhaqanka, gaar ahaan labada beelood ee shaqaaqadu dhex martay ee walaalaha ah ee ku nool gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabaddii ay qaateen, ku wada dhawaaqeen maalmihiina dhaafay. Waanan ku bogaadinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa sida ay ugu dhawaaqeen in cid kastiba ay u fulin doonto. Ciddii ka hor timaada ee dan gaara ama ha lahaato ama si kaala ha u aragtee, waxaan leenahay raalli ahaada, nabaddu way xidhan tahay, wayna fulaysa haddii la idhaaho. Shaqaaqadaasi ay u dhammaato, wafdi ahaan, xukuumad ahaan, waxaan go'aansannay muddadeeda inaan soo afjarno oo ay ku dhammaato Arbacada soo socota, inay arrintaasi soo afjaranto oo aanay wax ka dambeeya aanay jiraynin muddadaasi. Dadkii qoriga siday ee labada reer walaala isku qaatay waxaan farannaa oo aanu wadnaa inay meelo gaara tagaan oo loo cayimay. Ciddii muddadaasi rabta inay ciidanka ku biirtana muddadaasay haysataa. Arbacada wixii ka dambeeyana looma oggola, mana geli karaan. Janankiibaa halkan jooga, waxaa jooga booliiska, ku-xigeenka labaad baa jooga. Ciidanka waxaan faraya oon jananka u sheegaya oo ugu sarreeya ciidamada oo hogaaminaya muddadaasi hawshaasi inay ku fusho oo laga bilaabo saacaddaasi. Jananku amar buu qabaa, ciddii ka hor timaada ee fulin weyda ee qaadan weyda talada odayada iyo talada dowladda inay tallaabo cad ka qaadaan. Ciidanka booliiska sidoo kale waxaan amrayaa, oo taliyihii labaad ee ciidanka booliiska uu joogo, ammaanka magaalooyinka iyo miyiga meel kastaba inay u xil saaran yihiin, cid kasta oo ka hor imanaysa ammaanka inay gacan wax kaga qabtaan. Waxaan leenahay amarkaasi ha fulo, waanu fulayaa. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal dadka ku nooli, inay awaamiirtaa qaataan, nabaddana la xidho oo ay xidhanto. Muddadaa wax ka dambeeyana amar baa soo bixi doona kale markay muddadaasi dhammaato haddii la yidhaaho, waanu shaacin doonaa. Laakiin maanta waxaanu caddaynaynaa oonu dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobollada Selel iyo Awdal, u sheegaynaa nabaddii inay xidhantay si aad uga dhawaaq cuqaasha iyo salaadiintuba. Waxaan leenahay ha la fuliyo muddadaasi oo yayna dhaafin. Ciidamaduna hadday militariga yihiin iyo hadday booliiska yihiin iyo cid kastabana waxaan faranaa in gacan laga geysto amaradaas siday u fulaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.